Waxaan dooda doonayaa inaad igula dhegaysataan marka ugu horeysa warbixin wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxansaxo inoogaga diyaariyey isaseegii Garoowe, si aan u xasuusanno bal hadda sidii uu jawigu ahaa maalmihii shirku socday iyo maalintii lagu kala kacayba.
Waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaaf soo shaacbaxay oo u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna hadda gaaray in qalabka warbaahinta la isu mariyo hadallo xanaf leh. Arrintan ayaa waxa ay imanaysaa xilli bishan horraanteedii lagu soo kala huleelay shir ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa gobollada ku yeesheen magaalada Garowe, kaas oo qir iyo qir lagu soo kala istaagay qodobadii la isla doonayey in laga wada hadlo. Ilawareedyo lagu dhaadan karo ayaa BBC da u sheegay in wax kalaba ha joogtee markii koowaadba lagu heshiin waayey ajandihii shirka. Markii maalintii shanaad fooda la isgelin la'yahay, aysanna jirin wax ka soo naasacad kulamadii dhacay, ayaa dhacdo ka dhacday garoonka magaalada Kismaayo oo dhowaan loo bixiyey gegada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa kaliftay in uu shirka isaga baxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maalin kadibna Garowe ayuu ka soo dhoofay isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah qalcadaha waaweyn ee uu Kismaayo ka dhistay ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay qalaanqal gelinayso, amni darrana ka abuuraysa magaalada Kismaayo. Halkaasi kagama uusan harine, waxa kale oo uu sheegay in madaxda federaalka aysan bajirin wax go'aan qaadasho ah oo ay leeyihiin, mar kastana ay tala ula laabanayeen cid aanan la aqoonin tan ay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay meel fagaara ah kaga hadlay khilaafka taagan ayaa sheegay in sababtii shirki Garowe loogu heshiin waayey ay ahayd in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay codsadeen muddo kororsi xileed, isagana uu taasi diiday. Balse madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf oo isagu ah afmagaaxshe aan hadalka la gaban ayaa sheegay in meesha ay sarta ka qurunsan tahay ay tahay dhanka federaalka, wuxuuna weli ku adkaysanayaa in xilligii xilka loo doortay ay weli ka dhiman tahay muddo sanooyin ah. Marka ay waxan oo dhan dhacayaan, laba ka mid a dowlad goboleedyada oo kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyagoo xaalkooda waa juuq la'aan, waxayna u eg tahay in ay la haystaan hirarka iyo mawjadaha dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la marayaa xilli xarigjiidka siyaasadeed uu ku egyahay Soomaalida dhexdeeda, mana muuqato boos haddeer u bannaan beesha caalamka oo howlahani oo kale naaquuda ka ahaan jirtay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo oo warbixinta kooban inoogu faahfaahinayey insaseegii shirkii Garoowe. Bal haddaba aan u bilaabo dooda ee dhegeystayaal. Waxaan ku bilaabayaa oona hadalka siinaya wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaawo oo khadka toos ugaga jira magaalada Dhuusamareeb. Masagaawo, waxaad ka mid ahayd maamulka aad wasiirka u tahay maamuladii shirka ka qaybgelayey, sida muuqatana isaseeg baa dhacay. Maxaa la isku diiday ee aad idinku aragtaan inuu shirku ku fashilmay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamaya idaacadda BBC. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Mister Xayir Mareeye. Waan leeyahay welcome on board again, mar kale kusoo dhawo wasaaradda. Waxaan salaamayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dhammaan dhegeystayaasha qaayaha leh ee la socda barnaamijkan. Haddii aan su-aashaadii u dhabagalo, shirka Garowe waa sida aad idinkuba carabka ku dhufateen, waa lagu soo kala huleelay, wuxuuna ku dhammaaday fashil, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin qodobadii meeshaas looga hadlay ama danihii loo tegey. Arrintaasoo dhammaanteed ay mas-uul u eeday dowladda federaalku, madaxda dowladda federaalku, kadib markii ay qaadan waayeen dhinac kastoo ay ka timaadaba talada ay soo jeediyaan maamul goboleedyadu. Sida qodobadii meesha looga hadlay ay ka mid aheeday sharciga doorashooyinka, sharciga baatroolka, khilaafka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka, maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho iyo in la sameeyo madasha wadatashiga qaran. Dhammaanba arrimahaas oo dhan si toosa way u diideen madaxda dowladda federaalku. Qodobka Galmudug gaar ahaan markii aan idhaahdo, Galmudug shirka waxay hordhigtay warqad qoraal ah oo ay uga hadlayso aragtideeda iyo positionkeeda, kadib markii dhowr jeer intoo lagu celceliyey wax natiijo ay kasoo bixi waayeen, si aan ugu markhaatiyeyno beesha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsanaa in la ixtiraamo heshiiskii Jabuuti iyo natiijooyinkii ka soo baxay, kaasoo ay ku midoobeen kuna heshiiyeen labadii maamul ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ama maamulkii gobolada dhexe, taasoo macnaheedu ugu weyn oo ahaa in la isku daray labadii dastuur iyo labadii baarlamaan.
Midda kale, in madaxda dowladda federaalka ay ka daayaan faragelinta tooska ay ku hayaan arrimo hoosaadka Galmudug. Waad wada ogtihiin inay aada ugu mashquulsiin inay dowlad labaad ka sameeyaan meel kamida Galmudug dhexdeeda. Iyo ugu dambeyn, in fasax ay fasaxaan dhaqaalaha ka xayiran Galmudug, kaasoo aan aaminsanahay in siyaabo kaleetooda guracan oo siyaasadeed dowladda federaalka u isticmaalaysa 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Fashilay inay
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Masagawa. Bal haatanna waxaan hadalka siinayaa Maareeye. Wasiir Maareeye, adinku maxay idinla tahay ee keenay fashilkii shirka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan salaamayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Masagawaay iyo dhammaan bahda BBC. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Intaa haddaan kaga baxo, runtii xaqiiq weeye shirkii Garoowe inaanay kasoo bixinin heshiis iyo sidii kuwii hore oo kale wax la saxeexay oo horumarinta dowladnimada Soomaaliya wax ka taraya. Laakiin sidii madaxweynuhu ka sheegay 15kii May markii uu la hadlayay in ka badan 500 oo dhalinyaro iyo dadweynaha, annagu waxaan dhihi karnaa oo ognahay dowlad ahaan in Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya siday u burburtay ay u baahan tahay dib u dhis, in forumyada la isugu imaanayo qaarkood aan ama marka qaarkood ay dhici karto waxyaalihii ajanduhu ahaa inaan lagu wada guulaysan. Laakiin waxaa horumar hadda runtii in la kulmay, in wax badan la isla sharaxay, discussion fiican laga galay qodobo muhiima, in la sheegay sida dowladnimada iyo federalismka iyo dastuurka Soomaaliya waxa uu qabo marka la doonayo in la shaqeeyo, in sharciga lagu shaqeeyo, nidaamka lagu shaqeeyo. Horta ugu yaraan sidii madaxweynuhu sheegay, qodobo badan baa marba mid la kor istaagay. Marka waana la ballamay oo dib in loo ballamo kolley waa lagu ballamay. Marka annaku runtii fashil afka ku ballaarin mayno, waayo dadka Soomaaliyeed dowladdahan, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka sugaya mustaqbalka ee dhibaataysan, ee abaaraysan, ee amni xumadu hayso, dhegahooda uma fiicna waa la fashilay iyo waa la kala tegey. Processkii dowladnimada ayaa socda.
Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Maareeye, aad baad u mahadsan tahay.
Meel fiicanna wuu ku socdaa.
Hadalka waan ku siin doonaa, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan hadalka siinayaa Professor Cabdi Ismaaciil. Waan kuu soo noqonayaa adiga, Professor Cabdi Ismaaciil. Waad maqlaysay aragtida labada wasiirba ay sheegeen. Waad aadna waad ugu dhuundaloosha arrimaha siyaasadeed iyo kuwa ijtimaaciga ee Soomaaliya. Wax lagu qanco ma kula muuqdeen?
Walaal, horta dadkao dhani waa Ramadaan kariim. Labada wasiirna way salaaman yihiin walaalahay. Haddii Ilaahay laga baqanayo, runtana la sheegayo, waxa weeye waxaa ka dhacay guuldaraa ka dhacday magaalada Garowe. Waxay uga dhacdayna waa laba arrimood baa sal u ah. Ta ugu horreysa waxa weeyaan iyadoo hanaankii dowladnimo aan shirka loo marin. Hanaanka dowladnimo muxuu yahay? Waxa weeye in lasii diyaariyo, lasii lafaguro waxa shirka uu yahay, qasdigiisu, waxa lagaga wada hadlayo oo qodobaysan, kuwaasoo aada loo sii jilciyey oo meesha marka la tegayo go'aamo fara badan laga sii heshiiyey. Dowladda dhexe may samayn, madaxweynaha Farmaajona muu samayn, dadka la shaqeeyaana may samayn. Shir baa lagu qabanayay magaalada Garowe, waa laga soo duldhacay. Markaa taasi waxa weeyaan qorshe darrada iyo dowlad la-aanta meesha taalla ayay ku tusaysaa, taasaana fashilaada keentay. Ta labaada runtii fashilaada keentay, iyadoon cidnaba loo eexanayna, waxa weeyaan in imika aad iyo itaal loogu heelan yahay, gaar ahaan Villa Soomaaliya ama madaxtooyadu ay ugu heelan tahay inay gacanta ku wada dhigto dadka maamula goboladaasi, ama ha noqdaan kuwa koonfureed ama kuwa waqooyiga shishe ha noqdaane. Marka shikiga badane abuurmay ay markhaatina u tahay wixii ka dhacay Baydhaba, markhaatina wixii ka dhacay Jowhar ay u tahay oon la inkiri karayn, waxay keentay Dadka gobollada madaxda ka ahi inay werwer laxaadle ka qabaan qorshaha ka soo baxaya madaxtooyada inay ku aadan tahay inaan qaranka dib loo dhisine ee gobolladaa la boobo. Labadaa arrimood ayaa sal u ahaa, walaal, in shirka waxba ay ka soo bixi waayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Samater. Hadalkan si oon ku noqdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye, waad maqlaysay doodda professorka iyo sida uu taxliiliyey arrintu siday tahay. Maadaama aad idinku tihiin xukuumaddii federaalka, dhaliisha uu professorku sheegayna ay tahay mid meesha jirta, ma tahay waxaasi wax maangala oo ay tahay inaad marka hore aad meesha ka saartaan intaydaan wax kala gelin?
Marka ugu horeysa, jawaab markaan bixinayo si waafiya in loo bixiyo iga ogolow. Jawaabtaasi wax jira ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed qorshe ayay ka lahayd shirka, ajandana way ka lahayd. Ajandahaasoo ay ugu horeeyaan in amniga dalka laga wada hadlo, in abaaraha iyo dhibaatooyinka hadda dalka ka jira meelo badan, inkastoo hadda ayaamihii dabaroodda-ay, laga wada hadlo, in deyn cafiska Soomaaliya ay doonayso si ay u hesho maalgashi iyo dibudhis in laga wada hadlo, oo sidii dalka Soomaaliya deyn looga cafin lahaa maamul goboleedyadu ay rool ka qaataan ayaa ajandaha ugu horreeyey dowladdu ay gudbisay ee ay doonaysay shirka in looga hadlo. Waxaa keenay shirka in qodobo ka soo bixi waayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay la yimaadeen ajandayaal hore go'aan looga gaaray shirkii Baydhabo Juun 2018, oo ugu horreeyo, sidii hadda wasiirku sheegay, sharciga doorashooyinka iyo sharciga batroolka, saami qaybsiga batroolka, iyo madal ay leeyihiin hala dhiso, iyada oo institutionskii dowladda ee ay iyagu qaybta ka ahayd, hadday tahay golaha wasiirada iyo aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, intaba wakiilo fara badan oo maamul goboleedyadu ay soo doorteen oo deegaanadooda lagu soo doorto iyaga wakiil ka ah, iyagoo ay fadhiyaan. Siyaasiyanna shirkii Baydhabo go'aan looga gaaray ayay qodobadii soo celiyeen oo madaxdii ku khasbeen oo yidhaahdeen laga hadli maayo ajandayaasha wadaane, kuwanaa laga hadlaya. Ee shaqadii loogu talagalay institutionska markay siyaasiyan madaxdu Juun go'aan ku gaareen in loo gudbiyo golayaasha oo ay golayaashu tartiibaadka wax u dhacayaan sameeyaan, ayay madaxdii maamul goboleedyada yidhahdeen sidaa loo soo celiyo. Waad og tahay madal inaku nidaamkeena dawliga ahi wuu dhismayaa. Waxaan leenahay hayado institution oo dimuqraatiya oo maamul goboleedyaduna sidaan sheegay wakiila ku leeyihiin. Marka haddii go'aankii siyaasiga ahaa Baydhabo lagu soo qaatay, waxay ahayd inay u daayaan golayaashu inay wadaan sidii markii hore lagu soo heshiiyey.
Sacaadat alwasiir, adigoo aanan hadalka kaa jarayn, su-aashan labaad baan ku siinayaa adigoo hadalka wata. Waxaad tidhi maamul goboleedyada waxaa ugu jira golayaasha federaalka ahee aqalka sare iyo aqalka baarlamanka, kuwaasay ahaayeen inay halkaasaa madala ah oo wixii dadka khuseeya lagaga hadlaya. Qudhaadu waxaa kaloo sheegtay inay ajendayaasha ay ka mid ahaayeen sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya in laga wada hadlo. Marka aad sidaa u hadlayso, miyaan loo arkayn inaad ka hadlayso dal dhisan oo wax kastaa iswada haystaan, oo waxa keliya loo baahan yahay uu yahay wixii dibadda laga hagaajin lahaa, xaqiiqadu se ay tahay inuu gudihii kala daadsan yahay oo iyagu ay xogogaal yihiinoo waxa ay idiin soo bandhigeen aad si badheedha xukuumaddii dhexe ay ganafka ugu dhufatay? Taasi miyaanay eed iman karta ahayn?
Ma kula qabo anigu. Marka horeysa, waa hubaal in dalkeenu uu dowladnimadiisu ay dhismayso oo wax naga dhiman yihiin, hubaal weeye. Laakiin golayaasha qaranka aan kuu sheegayna dad siyaasiyiina oo codka shacabka haysta oo lasoo doortay weeye, looguna talagalay. Marka go'aanka siyaasiga laba siiyey maamul goboleedyada waa la siiyey, Baydhabaa looga wada hadlay, sharciga doorashooyinka waa looga hadlay, way saxeexeen dhammaantood hogaamiyaashii Baydhabo isugu tegey. Warqadii ay saxeexeen waa waxaan kula wadaagi karo weeye. Sharciga shidaal qaybsiga way saxeexeen. Markaa kadibna xukuumaddu waxay bilowday inay sharcigii qorto oo u gudbiso golayaasha. Marka in dib loo soo celiyo la dhaho go'aamadii golayaasha annakaa qaadanayna, golayaasha hala baabi'iyo.
Halkaa igu qabo.
Madal baa go'aan ka gaadhaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maareeye. Sacaadat alwasiir, hadalkaagu halkaasuu ku toosan yahay. Halkaa igu qabo, waxaan u gudbayaa Wasiir Masagawa. Hadalkaa uu sheegay wasiirka warfaafinta Maareeye ee ah inaad saxeexdeen wixii ka soo baxay shirkii Baydhaba iyo kii shidaalka, xeerkii shidaalka, oo aad aqbasheen oo aanay habboonayn inaad hadal ka keentaan, ma la qabtaa?
Maya, si toosa lama qabo.
Shirka Baydhabo ee dhacay waxaa looga hadlay 2020-ka dalku inuu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Taasaa la isla guddoomiyey. Wax formality iyo qaab looga hadlay, yacni modality-ga oo electionka, mayan jirin. Waxay ahaday isarag dambe in laga lahaado, la jaangooyo. Doorashadu dalkao dhan bay ka dhacaysaa, dalku waa federaal, dowlad goboleedyadu qeyb weyn bay ku leeyihiin. In marka into sharcigii la diyaariyo oo laga dhigo shaar dukaan laga toshe la isla ekeysiiyey, haddana hore laga gudbiyo iyadoo aan laga wada tashan, taasi uma qaadmaynin dowlad goboleedyada. Dareenkoodana way ka muujiyeen, madaxda dowladduna way aqbali waayeen in la soo celiyo sharciga si tala midaysan looga gaaro isaga iyo kan batroolkaba.
Aad baad umahadsanta.
Waa arrimaha sababay inuu burburo.
Madan wasiir Masagawa, haddii ay sidaa doodu tahay, waxaa muuqatay in markaa uu ismari waa jiray. Idinku maadaama ujeeddadu ay tahay in dalkii la badbaadiyo oo la dhiso, ma liqi kari weydeen arrinkaa? Haddii laydin yidhaahdo maxaa u tanaasuli weydeen, miyaanay mid meesha qabata ahayn inaad tanaasushaan qudhiino?
Walaal, waxaa ka horreeya horta in laisu tanaasulo. Dad dirin iskula fadhiya ama kuraas isla fadhiya ayaa isu tanaasula, waxna kala qaata. Dowladdu waxa ay muujisay dowlad goboleedyada inay collaysato oo ay cadaaweysato, qaarkoodna ay ka howlgashay, qaarkoodna ay u dhiman yihiin weli. Dad dareen kala qabaa ay tala qaran ma samayn karaan. Waxaan maskaxdu aada u qaadan karin haddii shantii dowlad goboleeda dalka ka jiray ay cabanayaan, madaxda dowladda federaalku sababta ay isugu dhejinayaan tooda keliya inay meel marto oo aanay waxba u qeybeynba madaxdii dowlad goboleedyadu.
Aad iyo aad.
Waa su-aasha kusoo noqonaysa dowlad goboleedyada. Arrintaasina uma qaadanto. Wax allaale wixii meesha looga hadlayna si aan laayiq u ahayn oon u qaadmin xataa mustawaha dowlad goboleedyada ayaa shirka Garowe waa wada joognay, madaxda qaranku ay u diideen si weliba deg deg oo war ma yeelayna meeshaa doonto ula kaca.
Waan kuu soo noqon doonaa, Maxamuud Masagawa. Aad baad u mahadsan tahay. Professor Cabdi Ismaaciil, waad maqlaysay labada wasiir hadallada ay isdhaafsadeen iyo siduu midba aragtidiisa u cabirayo. Masagawa ugu dambeeyey wuxuu yidhi dowladdii federaalka iyada waxaa ka muuqata inay colaysanayso maamul goboleedyadii oo aanay taladii wax ka siinayn. Arrintaasi ma kuu muuqataa, Professor Cabdi Ismaaciilow, mise waxaad is leedahay waxaan cunaha u marayn bay doonayaan maamul goboleedadu?
Walaal, marka ugu horeysa waxa weeye, haddii fadhi ku dirirnimada laga baxo iyo ku tiri kuteenta xaqiiqda loo fadhiisto, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: dowladda dhexe maxay ka doontay Garowe haddii ay ku doodayso in hay arkaantii dowladnimo dhisantuu, baarlamaankii dhisan yahay oo gurigii sare dhisan yahay oo wasaaradihii dhisan yihiin? Maxay ka doontay Garowe inay dadkan ula hadasho? Ha laga jawaabo su-aashaasi. Laakiinse waxa taa ka fog weeyaan waxa weeyaan, haddii Ilaahay laga baqanayoon indhahana runta laga qarsanayn, waxa weeyaan waan ognahay wixii Baydhabo ka dhacay, in Baydhabo lasoo boobay, qof la keensaday, in ninkii joogi jiray Jowhar laga qaaday, nin kale la keenay, in la isku dayey awalkii 16 17-kiiba in Galmudug laga qaado. Marka waxa weeyaan, haddii la doonayo in daahir la noqdo, marka hore waa inaad run la timaadaa. Runta waxa weeyaan, markaad dhowr beenood sheegtana runtaada dambe ayay dhaawacaysaa. Markaa dowladda dhexe waa inay muraayadda intay eegto iyadu siday u fool xun tahay inay is aragtaa wanaagsan. Tilmaam haddaan ku siiyo, waxaa lagu sheegayaa inay Galmudug tidhi hala noo kordhiyo oo dembi hay noqoto arrintaasi. Waxaase dembi ka weyna oo in la qirtaa madaxweynaha ee Farmaajo inuu qirtaa inuu isagu jagadan ku yimiday lacag uu ku bixiyey oo Qadar laga keenay inuu ku bixiyey, uu baarlamaanka gatay, oon anigu markhaati ka ahay oon joogay meesha. Haddii markaa qof walba
Hayno Professor Cabdi, laakiin bal soco, adigu hadalkaaga wado.
Ha, haddii markaa waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, haddii xal la raadinayo, waxa weeyaan qof walba inuu qirto waxaa dhib hoos taalla ama dembi u leeyahay, si calool baxnaan loo wada hadlo weeyaan. Laakiinsena taydana la arki maayo, ta dadka kalena waan arkayaa. Waxay ku tusaysaa markaa inaan xal soo socon. Walaal, ta ugu dambaysa waxa weeye.
Waan gartay, Professor Cabdi. Professor Cabdi, wararka aad sheegayso xaqiiqo badan oo caddayn oo aanu ilaa haatan hayno oo caddaynayna ma hayno. Ta kale, adigu waxaad moodaa inaad dhaliisha wada saaraysa uun dowladda federaalka ah, doorkaaguna wuxuu ahaa inaad si dhexdhexaadnimoa u eegto. Bal hadda ku noqo mar kale oo sideed arrinta u qiimeynaysa?
Waktigii weli nagama dhammaan baan isleeyahay, markaa iga hordegin waxa dambeen odhan doona haddii Alla ka dhigo.
Waaye, heesoo kooba ku soco.
Waxa weeye markaasi waxa weeye waa run oo marka muunad ahaan iyo magac ahaan loo sheego, wuu jiraa baarlamaankii, wuu jiraa gurigii sare, maxkamadihii way jiraan, laakiinse markay run noqoto baarlamaankii waa ilkii baa laga guray, soo maad garan? Waxa weeyaan maxkamadii sare mar horeynu barnaamijkan kaga hadalnay oo dad baa la keensaday. Marka amuuraha caynkaas madaxweynuhu Farmaajo markuu maalintan dhaweyd ka hadlayuu lahaa haddii dhakhtarku uu keeno dawo inuu keeno in la maqlo weeyaan. Marka madaxweynuhu horta bal in isagu dawada ugu horreysa ha qaato, hanu soo noqdo maamul goboleedyada walaal. Iyaka waxa la quman waxa weeye haddii la doonayo dad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed oo haybad leh oo sharaf leh inuu yimaado, waxa weeyaan inay la shaqeeyaan dowladda dhexe, dowladda dhexe inay kala shaqeeyaan sidii arkaanta dowladnimeed rasmigaa loo dhisi lahaa oon weli dhisnayn, in laga shaqeeyo dowladda dhexe hay ka wada shaqeeyaan sidii loo wada nabadayn lahaa waddankoo dhan ee Shabaab iyo wixii la caanamaalo looga saari lahaa. Mas-uuliyadaha caynkaas ayaa saaran, ileen iyaka ayaa cadowgii hor jooge, dowladda dhexe ma hor joogto cadowgii. Marka iyaka dhaliisha la saari karaa waxa weeye mid kow, gobolaysiguna inuunu noqon mid qabyaalad ku dhisan oo reer walba meel u samaysto. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeyaan maamulada gobolladu inay habaysan yihiin oo si loo dhiso, dowladda dhexena amuuraha ay taageerto. Marka waxaan dembiga intiisa badan u saarayaa ta dhexe waxa weeye waddanku hadduu leeyahay madaxweyne, inuu madaxweynahaasi dee sidii madaxweyne la yaqaanay sharafkiisii uu dhaqmo waaye. Qolooyinka gobolladu markaa inay la xifiltamaan nin madaxweynaha ama qof madaxweynaha oo sharaftii ummadda sidii la doonaya u sido, markaasay dembiilayaal noqon doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan
Laakiinse hadday noqoto ficiltan, hadday noqoto ficiltan Hadday noqoto ficiltan, waa doqonnimo ayna wada helaysa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.